Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamaynaa dhallinyarada iyo haweenka, sida fiican inoo soo dhoweyseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa la socotaan in la cayinay waqtigii doorashadu ay dhici lahayd, waa la socotaan, Novembar laga dhigay. Dhallinyaradiina halkan joogta ee xusbiga taageersan, waxaa loo baahan yahay raggii seejooyinka ka shaqayn lahaa ee qaban lahaa ee ilaalin lahaa doorashooyinka ya inaad sii qoondaysaan oo sii liisgaraysaan, habliyo inamaba ay isdiyaarisaan baa loo baahan yahay. Sidaa la socotaa, waddankii abaar xun baa ka dhacday, geelii mooye xoolihii kaloo dhan way dhammaadeen. Midhmidhka sii hadhina roobkan iminka da ayaa dilayaba oo wax soo doogaya ma jirayo. Dadkii waxay u baahan in dib loo xooleeyo, adhi loo iibiyo, loo iibiyo, xitaa dameeri way dhintay, iska wax kaloo geelaa dhirta feenanaya mooyaane wixii kale waxa weeyaan waa ka kacbaya, waa dhammaad. Waxaa laydinka baahan yahay dadkii aa ka timaadeen, waalidiintii, reerihii, reer miyigii idinkaa usoo tacabiradoo laydin soo eegaya. Waxaa loo baahan yahay kuladii doorasho inay nagu soo dhawaato, ay saa u soo dhowdahay, dadkii ka timaadeen aad la hadashaan oo tidhahdaan: "Bal annagu xisbigaasaanu taageersanahaye, farta ku hubsada halkaa inaad tilmaantaan." Ya intiina iman karaysaana aad timaadaan oo isa soo liisgaraysaan, liiskiinana aad soo gudbisaan si loogu talagalo doorashada, qof walba halka loo dirayo, halkuu ku hagaagayo, nin walba isagoo xaqajeebkiisiina sita waa inu yimaadaa oonu xisbiga wax ka doonayn. Inamiyo iyo hablowba, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Hadalkii wuu dhameeyey, hadal dooma hadhin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.